Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Calaykum asalaam waraxmat ullah tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, intiina soo gashay dhammaantiin. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamij aynu ugu talagalnay walaalaha muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan, gaar ahaan qoyska Soomaaliyeed, si ay u kala faa'iidaystaan ragga iyo dumarka. Waxaa ugu talagalay waxaa weeye, maadaama aan arkay su-aalo badan oo ay dadku isweydiinayaan oo soo noqnoqonaya, inaan barnaamijkan oo ah oo ka mid ahaa barnaamijtii aan dib u dhigayay inaanu soo hormariyo oo cawadatan ka hadlo. Barnaamijku wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaanaa isfasaqidda ay haweeneydu ninka iska fasakhayso iyo axkaamta la xiriirta. Insha Allahu tacaala sababaha keena fasakha, waxyaalaha ku kicin kara, macnihiisa, axkaam ku tacalluqda iyo xaqnimada ay u yeelan karta iyo waqtigay u yeelan karta, ma u yeelan kartaa, ma waqtibaysa u yeelanayn, ninku maxaa la gudboon, xaqnimada dumarka miyaa fasakha mise ragga, mise way wadaagaan, arrimo ku tacalluq arrimahaas. Inkastoon dee kelmad kelmad iyo mawduuca hoos aan usii gelin, dee waqti intaa ka dheer uu rabo, laakiin qodobada ugu muhiimsan iyo inta ugu muhiimsan ayaa raba insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Kuna soo dhawaada qalbi furan iyo qacmo hufan insha Allah. Siina gudbiya walaalayaal oo usii gudbiya dadka kale, waa ogtihiin ahay laydin wanaag weeye, wanaag laydin sheegay maanta inaad sheergaraysaan ama sii gudbisaan wanaagge, sii gudbiya insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr aljaza. Ilaahay baa mahad iska leh oo halkaa marra kale nagu kulmiyey annagoo isku faa'iideynayna faa'iidooyinka kala duwan axkaamta sharcigeenna ah. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye oo rabna inaan la rabo inaad ogaataan walaalayaal, waxaa weeye qoyska Soomaaliyeed suu u fahmo axkaamta sharciga ee ku tacalluqda qoyska, haweeney hadday tahay iyo nin hadduu yahay. Waxaan arkaysaa masaa'il qoyska ku tacalluqa oo maanta o dhan soo noqnoqonaya, dhibkii qoyska ka jiraya, murankii oo soo badanaya, dayacad badan oo xagga ragga laga tirsanayo oo soo noqnoqonaysa, oo laleeyahay kumana dhiganayo kumana furayo. Gabadhii laga yaaba aqoon sharciyeed oo dheeraada inaysan lahayn, kadibna iska arumato, iska fadhido, kadibna lagusoo kusoo weydiiso maxaq baan u yeelan karaa masaana samay, yacni su-aala isweydiinayaan caawada tan haweeney, haween badan oo ku nool dunida ama yacni haddii alla qoysas badan isweydiinayaan. Marka waxaan rabnaa qof walba xaqiisa inuu ogaado, xaqiisa inuu ogaado qof walba ayaa muhiimadda ah. Qof walba xaqiisa inuu ogaadaa la rabaa si ugu xaqiisa u raadsado. Laakiin haddaada xaqaada aqoon ama waxa lagu siiye aada aqoon, de waa iska ruman, waa iska fadhinaysaa, wixii lagu sheega ayaad iska cabaysaa. Sharcigeena Islaamka qoyska in la yegleela ayuu amray oo waajib yeelay, kadibna xuquuq iyo axkaam raacaysaa jirta. Lidaalika Suuratu Nuur waa garanaysaa, suuratun anzalnaaha macnaheedu waa maxay? Yacni faradnaaha, waxaa lagu dhex waajib yeelay oo lagu dhex falanqeeyay arrimihii qoyska, khilaafka ninka iyo haweeneydiisa soo dhex maraya iyo xalkiisa, Haddii xataa ninka uu tuhmo xaaskiisa, xalkeedii ayay ka warrantay. Waa suurad qoyska ka warramaysa. Yacni inaynu ogaanin aan rabnaa qof walba xaqiisa inuu helo. Rag badan waxay ugu soo celceliyeen raggii xaqoodiina goormaad ka hadlaysa. Barnaamijtan ka hadlay iyo kan laftirkiisaba ragga xaqoodii weeye. Ma ahan markaanu haweeney xaqeeda sheegaynaa, waxa macnaheedu waa ninka xaqiisana waa sheegaynaa, oo ninka waxaan leenahay xaqaasi haweeneyda leedahay sheeg, ka soo bax. Markaadna xaqaadi waa ka soo baxaysaa. Marka waa wax isku xiran ee ma aha wax kala duwan, walaalayaal, wax kala duwan ma ahan, waa wax isku xiran. Muhiim weeye inaynu taa ogaano taasna. Barnaamijkan iyo kuwa aan wado waxyaalaha keena waxaa ka mid ah khilaafkii bulshada, gaar ahaan qoyska oo badanaya. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam aad buu u caddeeyey axkaamta sharciga, weliba caddayn aada u xeel dheer, hadday qoys ku tacalluqday, hadday meelo kaleba ku tacalluqdaba. Dadku inay diintooda fahmaan oo ay gartaanna, gaar ahaan waxaa khuseeya, waa arrin aada loogu baahan yahay. Diintuna hore u caddaysay. Lidaalika 99% mushkiladaha dadka ka dhex dhaca xilligii nebiga iyo xilliga Abubakar ayaga dhexdooda xallin jiray oo maaragtay meel saari jiray. Sidaa darteed Abubakar radia allahu canhu qaadiyi nin maxkamadeeda garsooraa buu ka dhigay ninka la yidhahdo Cumar ibn Khataab. Cumarna sanado badan ayuu hayay, ilaa 2 sano ayuu hayay. Laba qofna maxkamadiisa ma imaan, lianna dadku hadday Ilaahay ka cabsanayaan albaabada maxkamadda way xirmaysaa. Soo ma ogidin, walaalayaal? Dadku hadday cadaalad samayn lahaayeen, qof walba qofka kale uu ka raaxaysan lahaa, mana dhibi lahayn, mana dhibi lahayn. Qof walba uu ka raaxaysan lahaa. Qaadiga iyo ninka garsooraha waa raaxaysan lahaa, waa nasan lahaa. Wadaadkuna su-aal laguma waaleen oo ninkaygaas sidaas yeelay, sidaas maba dhacdeenba hadday dadku cadaalad samayn lahaayeen. Xaqiiqada marka waxa weeye albaabada maxaakimta, yacni maxkamadaha, way xirmi lahaayeen markay dadku si dhaba Rabbigood u gartaan. Rabbigood hadday dadku gartaan si xaqiiqo ah, dadka kale xuquuqdooda kuma dhiiran lahaayeen oo ma dhici lahaayeen. Dadku hadday Ilaahay ka cabsanayaan sidaa ma samayn lahaayeen dhibaatada maanta kuwa badan ay samaynayaan. Alla kacabsiga runta laguu sheegayo, diinta lagu leeyahay qofkan diin buu leeyahay, diin buu laga raba la leeyahay, iyo tadayunka macnaheedu waxa weeye inuu Ilaahay ka cabsaa waa muhiimadda ah. Taas weye. Cilmi badan inaad leedahay ma ahan macnaheedu. Markuu leeyahay qofkan diin buu leeyahay, qofkan diin buu leeyahay, macnaheedu saas ma lagama wado. Cilmi badan lagama wado, waxaa laga wada inuu Ilaahay ka cabsanayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa keenay marka qofka diintiisu inay daciifto waxa weeye waa Alla kacabsiga ku yar. Marka Ilaahay ka cabsiga dadku ku yaraadaanna, arrimaha qoyska khilaafku inuu soo bataa dhacaysa, maxkamadna la yagleelo. Lidalika xadiis qudsi waxaa kusoo aroortay: "Yaa Muusa," buu Ilaahay yidhi, "Muusow, khaf halaathan," buu yidhi, "saddex ka cabso. Aniga iga cabso, naftaadana ka cabso, qofka aniga aan iga cabsanayna ka cabso." Muusa Ilaahay sidaa ku yidhi. Idan macnaheedu waa maxay? Xiriirkaada iyo calaaqadaada markaa qof la samaysanaysid waa inuu Ilaahay ka cabsanayo. Xaqiiqa waa inay sidaa tahay. Marka qofka Ilaahay ka cabsanayn ka cabso, naftaadana ka cabso, anigana iga cabso buu Ilahay ku leeyahay. Xadiis baa sidaa kusoo arortay, xadiisulqudsi. Marka haddii Alla ka cabsiga uu yaraado, qofka naftiisana uusa ilaalin xuquuqdeeda iyo qofka kale xuquuqdiisa uusa ilaalin, maxaa dhacaya? Mushkilad dhan baa mushkiladaha, mushkilad dhammaan waxaa ku imaanaysa xiriirka dadka, hadday guurka noqoto, hadday ganacsiga noqoto, hadday darisnimada noqoto. Waxyaalahaas o dhan waxaa ku imaanaya dulmi, xadgudub iyo si maaragtay loogu tala sida aan lagu talagalin si aan ahayn loo maamulo. Insaanka iyo bini aadanka sidiisaba wuxuu ka kooban yahay xubno shahwa shahwo ku dhisan. Shahwadiisuna waa mid xoog badan oo soo riixaysa. Mid baa u shahwoonaya oo jecel xoolo ahay, mid baa xoolo inuu kasbado ay aada u jecel yahay, yacni shahwo u haysaa. Shahwada waa qofku wuxuu jecel yahay oo maaragtay oo u dagaalamayo, xuquuqo badan oo ka horumarinayo. Mid baa magac raadinaya, shahwa u haysaa. Marka qofka aan Ilaahay ka cabsanayn ee xoolaha shahwada u haysa, xoolo ku maman, wuu raadinayaa.
Sidaa darteed shahwadiisaasi xoolaha uu qabo inuu dharjiyo waxay noqonaysaa inuu xoolo ka dharjiyo, ama xalaal ha ahaadeen ama xaaraan ha noqdeen, say doonta ha noqdeen. Insaanka shahawaaniga shahwadaas ee uu raadinayo, waxa uu jecel yahay uu raadinayo, lacag kasta ooga baxdaba wuu samaynaya. Sidaa darteed Ilahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fain lam yastajiibuu laka, Nebi Maxamedow, adiga haddaysan ku ajiibin oo ku raacin, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, waxa naftooda ay ka heshay shahwadooda unbay raacayaan. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, yaa ka fasahaad badan oo ka baadinimo badan oo ka dhib badan qof hawadiisi iyo shahwadiisi wuxuu maaragtay rabo un raacay oo ilaah ka dhigtay. Bal u fiirsada Qur-aanka, maxaa ka qurux badan aayaadka Qur-aanka. Haddaynu raacraacno oo aynu fiirfiirino dhammaantood, waxaynu arkaynaa in iimaanka iyo camalka wanaagsan laysku xiray. Iimaanka iyo camalka wanaagsan in laysku xiray ayaynu arkaynaa markaynu Qur-aanka in badan baarbaarno, raaraadino. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Cagsiga waa maxay? Kuwa iimaanka leh laakiin camal wanaagsan aan la imaan. Sidaa darteed hadda tusaale oo kale haddaynu caqliga isticmaalno, hebel waa dheer yahay, hebel waa gaaban yahay, maxaa macnaheeda laga wadaa? Hebel ma dheera, maxaa ujeedadeedu tahay? Hebel ma dheera marka lagu leeyahay, maxaad ka fahmaysaa? Waa gaaban yahay wey. Waa gaaban yahay, waa cagsi wey. Macnaheedu waa maxay? Haddaad tiraahdeed qofkii dadaala wuu helaa, halkaa maxaa ku baxaya? Qofkii aan dadaalin waxba ma helo. Qofkii wahsi iyo tabardarre iyo cajsi oo shaydaanku afduubto, wuu khasaaraa. Macnaheedu halkaa maxaa ka fahmayso? Cagsiga ah oo kasoo horjeeda. Macnaheedu waa maxay? Qofkaan shaydaan afduuban oo naftiisa aysa shahwo qaadin oo aan haddii alla kuna cajsi muujisin ma khasaaro wey macnaheedu. Qofka derbiga yaxaliya dafa la tafa la yihahdo oo derbiga soo tafa, meeshuu doonaya waa gaaraa. Macnaheedu qofkaan derbiga tafin meeshuu doonaya gaari mayo. Oo muhiim tahay inaanu ogaano. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Aayaddan maxaa ku hoos jira? Waxa weeye kuwa aan Ilaahay rumayn camal xun bay leeyihiin. Ilahay markuu yidhi aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa aan Ilaahay rumayn camal xun bay leeyihiin wey macnaheedu, oo Ilahay aan raalli gelinayn oo dadkaysa raalli ka ahayn. Marka insaanka ama bini aadamka qofka calaaqadiisa markuu hagaajinayo, xiriirkiisa markuu hagaajinayo, aad xiriir qof kale la samey, waa inu qofka asaguna xiriirka Ilaahay uu la leeyahay uu fiican yahay. Macnaheedu ma ahan mid gar leh raadso, macnaheedu ma aha mid wadaada raadso, macnaheedu qof Ilaahay ka cabsanaya oo xaqa lagu leh garanaya oo kasoo baxaya ayaa muhiima. Waxa axkaamee khuseeyana yacni la tacaalaya oo kasoo baxaya. Maanta markay timaaday inaana waxaa loo aabiyeelin, dhibaato badan baa dhacday. Qoyskii balaaya ka taagan, islaamihii iyo raggii waa is haystaan. 8 sano qabaa imana dhigay imana furin baad maqlaysaa. Waa i furay, meherkaygiina magaaladu la galay baad maqlaysaa. Macnaha sahla in sidaa loo sahlado maxay tahay? Maxay tahay? Waxaad maqlaysaa haddii Alla kuleeya guurkiisaanu noqday ciyaar. Maantadan bay ku leeyihiin markay Soomaaliya kuwa Soomaaliya gobollada qaar ciyaarayeen, haween ku haya ama dad ku haya, haddii Alla kuuna yahay, hadday maamul goboleed hebel guursado, guurkaygu waa bilaash. Yacni meeshay maraysay kutusaysaa, macnaa dadka wacyiga meeshuu ka baaba-ay ayay meeshay wacyigooda meeshuu maraya kutusaysaa inay hooseeyaan caqli ahaan iyo diin ahaan bay tilmaamaysaa. Sababtu waa maxay? Hadday diin iyo caqli lahaan lahaayeen, dadku waxyaalaha Ilaahay weyneeyey sidaa uma sahlan lahaayeen, umana yaraysan lahaayeen. Garoon kubad lagu ciyaaranay kama dhigteen, mana yaraadeen. Maanta haddii Alla kuran yahay, xuquuq la-aantan dadka ku dhacday ya ha wadooyinka ay ku imaato ma yaraan lahayn. Xuquuq la-aanta dadka maanta ku dhacday ma yaraan lahayn haddii caqli la-aantaas ku jirtay ay tilmaamaysaa. Macnaha haddii caqli lahayn way yaraan lahayd wey macnaha. War guurku waa calaaqa sharciya oo muqadas ah oo nadiif ah. Guurku waa calaaqa iyo xiriir iyo heshiis, heshiisyada kan ugu adaga, ugu muqadaska ah oo laba taabtaanka ah. Ma ahan banooni Jubbaland baa ciyaaraysa iyo Puntland baa ciyaaraysa meesha ma ahan, ama land iyo waxaa ciyaaraysa luf baa ciyaaraya ma ahan adeer meesha inkaaraad qabtaane ma ahan adeer macaana guurka waxaas. Qaar baaba ka darayba Oo gabdhaha qaar waxay leeyihin inkastoo ay kusoo qorteen, hadday Puntland badiso, hadday Puntland laga badin waayo, Jubbaland badiso, ay kuleeyihin beriya saa dambe soo socotaa, baalkaygu waa bilaash. Acuudu billah. Qaarkood ba saa YouTube, Facebook kusoo qoranaya. Dadku meesha wacyiga iyo diintooda marayso, inkastoo dee wiil uu noqon karo magac gabdheed u qoranaya, social mediahan xaaraan wey, qaarkiisa lama aamino. Mid baa gabar magaceed la baxaya, kaasoo gabdha sawirka soo dhigan wuxuu iska dhigaya gabadhii. Mid baa gabar baa wiil magaceed la baxaysa, lama aamino waxaa Facebook waxay inkastoo la aamin, laakiin waxyaala jira weeye, waxaas nafsko lama dafiri karo. Acuudu billah. Marka waa maxay guurka, walaalayaal? Waa isku xir, isku xir, isku xirkaasoo sharciyeysan oo ninka iyo gabadha isku xiraya. Sababtu waa maxay? Si loo horumariyo bulshada iyo mujtamaca, sida loo horumariyo, si loo horumariyo bulshada iyo mujtamaca, loogana hortago inuu daba go-o faafitaanka basharka iyo bini aadanka. Kadib maxaa halkaa imaanaya? Inuu dhammaystirmo oo yacni ninka iyo haweeneyda calaaqada iyo xiriirka inuu ku dhammaystirmo, yacni heshiis wax guur loo yaqaano, kaasoo ku imaanaya shuruudo kala duwan iyo waajibaad kala duwan. Waajibaadka iyo shuruudaha waxaa ka mid ah, haddii aan la korayo, ilaalo, ixtiraam, nafaqo, howlo badan, dhaxal baa ku imaanaya guurkii oo waa la isdhexlaya. Gabadhii iyo wiilkii aan is aqoon ee weligood aan filan iska daawan, isku meel ku dhalan, waxyaalahaan iska warqabin, markay isguursadaan waa isdhexlayaan. Soo maaragt macnaha wuxuu keenaya u fiirsada, waa isdhexlayaan. Waa guurkaa keenaya. Guurka marka wuxuu keenayaa xaaskaas iyo iyo ninkaas inay qaarkood qaarka kale isku xirmaan. Kadibna halkaas waxaa ka dhalanaya xiriirka Ilaahay ku tilmaamay jacayl, kalgacayl, ixtiraam, hogaan wanaagsan halkaasuu ka dhalanaya. Halka marka guurkaas laysguursaday, rubamaa marka laysqabo inay ku dul timaado waxyaala hor istaagaya xiriirka inuu sii socdo, dhibaatooyin, qulqulatooyin, waxyaalihii guurka uu keensanayay in labada qof mid ka mida uu dayaco, ama labada qof ee isqabay mid ka mida uu ku imaado wax hor istaagaya in xiriirka uu sii socdo. Idan waxa la yihahda imaanaya furniin, waxaa imaanaya daali khulci wax la yihahdo, waxaa imaanaya fasqi wax la yihahdo. Caawa marka waxaanu rabnaa inaynu ogaano, si fiicanna u dhagaysataan, rag iyo dumar, gaar ahaan dumarka meel kasta joogaan inay ogaadaan la rabo fasqi wax la yidhahdo. Yuu qacan yaa xaq u yeelan karaa? Goormuusu qofka xaq u yeelan karaa fasqiga? Axkaam intee la eg baana ka laasim noqonaysa fasqiga oo aynu maqlayn, yani talaaqa ama furniinka oo ninka gacanta ugu jiro, muxuu uga duwan yahay fasaq? Muxuu uga duwan yahay? Waa muhiim inaynu fogay si aad wacyi gooni u qaato, aad wadaad dambe aad u mashquulin oo ugu mashquulin adigu markaasi xukunka aad baratay sharciga ahay. Horta ogaada walaalayaal, farqi baa u dhexeeya intaynu gaarin asbaabaha ama ciladaha keena haweeneydu inay fasaq dalbato. Intaynu gaarin horta aynu ku hadalno fasaqa iyo furniinka maxaa u dhexeeya oo ay ku kala duwan yihiin shareecada Islaamka. Farqi baa u dhexeeya fasaqa waxa la yidhaahda iyo, haddii Alla kuu run yahay, talaaqa waxa la yidhaahdo. Mid walbana macno gooniya iyo axkaam gooniya ayuu leeyahay. Axkaamta iyo waxyaalaha goonida uu leeyahay ayaana ogaan doontaa daqiiqadaha soo socda hadduu Eebba idmo tabaaraka wa tacaala. Dadka inta badan farqiga u dhexeeya ama waxyaalahay ku kala duwan yihiin fasqiga ama talaaqu waa ka qarsoomaa, laakiin si aan ugu baraarujinno intaana gelinba asbaabaha fasaqa keenna, si aan ugu baraarujinno dadka, fasaq muxuu yahay asalkiisu, talaaqna muxuu yahay, maxay se axkaam ku kala duwan yihiin baan rabna inaan ku baraarujinno. Asalka fasaqa waxaa waaye, luqa ahaan markaynu fiirino, sharci ahaan waa noo imaan doonaaye, waxaa weeye naqsiga iyo nusqaanta, dhimanaanshaha. Fasqi haddaad noqoto waa dhimanaasho wey, waa wax dhiman wey, waa wax kala dhantaalan wey, ama kala geyn. Kala geyn waad fahmaysaa markaa meesha u socdo, wax la kala geynayo ama wax nusqaani ku dhacday. Walidalika waxaa la yidhahdaa fasaqa alcaqlu, caqligii wuu daciifay. Fasaqa albadanu, jirkii wuu daciifay. Fasaqa aljahlu, jahligii wuu daciifay.
Waxaa kaloo dhahaa fasaad ra'yi, qofku markuu ra'yigiisu faasid yahay, fasaq baa. Walidaalika annaga waxaan Soomaaliga usoo qaadnay faasiq. Walidaalika waa halka sharciga faasiq baad maqasheen. Faasiq macnaheedu waa maxay? Waa qof caqligiisu fasahaaday, oo qof diintiisii jirkiisu fasahaaday, oo qof aragtidiisu fasahaaday, waa qof nusqaani ku dhacday wey. Markaa leeyahay hebel waa faasiq, fasqiga min halkaas ka imaatay. Marka luq ahaan waa halkaas, sharci ahaan uuna imanaya. Amaa talaaqu waxa weeye furitaan wey, waa wax la kala furayo, xargo laysku xirxiray oo lakala fugoy la furayo wey, oo lasi sii daynayo. Talaaq wax la sii daynayo wey, waa la fasaxay. Kaasi waa wax la kala geynayo ama waa wax nusqaani ku dhacday. Kaa hore waa fasaqa. Dalaaquna waa wax la fasaxayo ama xarga la kala furayo oo kale, ama wax laga tegay oo kale, ama wax xirnaa oo la furayo. Kaana marka gabadha markii la furayo ninkay ku xirnayd dee waa la furay. Macnaheed waa maxay? Nikaaxii iyo xiriirkii udhexeeyaa la gooyey, maqas baa lagu jaray. Soo mayna arag wasiir hebel, madaxweyne hebel halkaasoo xarigga ka jaray, xariggaa laga jaray wey xiriirka udhexeeyay ninkii haweeneydiis. Waa dalaaqa wey. Dalaaqu marka waxaa weeye waa xiriirkii qoysnimo iyo xaasnimo iyo ninnimo oo la soo afjaro ayaa la yidhahdaa dalaaq. Soo ma aragtaan? Macnaha dalaaq waa soo afjaridda ama dhammaanshaha xiriirkii zawaajka haweeneydii iyo ninkii ka dhexeeyey. Soo ma aragtaan? Wuxuuna ka dhacaa ninka, oo dalaaqa ninku ka dhacaa, xagga ninku ka imaadaa. Wuxuuna ku imaadaa doonitaankiisa, isaga doonitaankiisa ayuu ku imaadaa. Dalaaqa iyo fasqaan rabnaa mogta laba inaan ka kala dhigno. Dalaaqa ninkaas uu ka imaadaa xaggiisa, doonitaankiisuna ku imaadaa. Ama me ahee qaadigii iyo garsoorihii maxkamadda ayaa rida sabab daraaddeed, waa sabab daraaddeed markaas jirta ayaa rida. Ama me ahee ninkii laba qof ay ku heshiiyeen inuu xaakimka ay ka dhigtaan ayaa rida. Dee markii suurtageli weydi weeye in la wada noolaado. Soo ma aragtaan? Dalaaqu marka alfaad gooni ah, erayo u khaasuu leeyahay, ninka xaggiisuna ka imaada. Amaa fasqigu waa maxay? Waa ninkii iyo xaaskiisii oo la kala cayriyo, la kala geeyo. Leanna fasqi waa la kala geyn baan soo marnay, oo la kala geeyo. Ayaga doonitaankooda ha ku imaado ama doonitaan la-aantooda ha ku imaado andheer, ama mid baa doonoo raba, ma rabaan ayagu in la kala geeyo, maxkamadda go-aan soo saartay labadaa in la kala geeyo, waa fasqi, waa la kala geeyo wey. Ama mid baa rabo, xaaskiibaa soo dalbatay ninkeeda in laga fasaqo, oo doonitaanka qof ayuu ku imaada, gabadhiibuu ku imaada. Marka isagana waa maxay? Waa fasqi. Halkaas uga duwan yahay macnaha waxaa la yihahdo dalaaqa. Soo mina arag? Wuxuu kaloo ku imaan karaa fasaqu oo dalaaqa uga duwan yahay nikaaxu inuu jiro, jiritaankiisa ayuu baatil ku xukumaya, yani inuu asalba xirminba ayuu ku xukumaya. Waxaa la yidhahdaa dalaaqu wuxuu ka ratimaa guurka sharciga haddee qariray. Soo ma aragtaa? Idan waxaa la yidhahdaa mana dhaco ilaa shardi mooyaane, kuma dhaco wax kale. Amaa fasqigu baa la yidhi wuxuu noqon karaa wax ka daba tegid ah, oo ah wax heshiiskii guurka ku dul imaada, ku dul dhacay, oo ka dhigaya heshiiskii guurka waagii isguursadeen inuu baatil yahay ama laazim uusa ahayn, so waajib ahayn. Oo wax ku dul imaaday fasqigu. Marka guurkii la isguursaday ayuu ku dul yimaaday guurkii, marka wax jira ma ahan wey, markaas ayuu noqonaya. Dalaaq waxaa weeye nikaax saxiixuu ku imaadaa, furitaanku nikaax saxiixa ayuu ku imaadaa. Qodobka hore marka xanafiyado kale la imaado, haweeneyda markay garoob tahay nafteeda meherin karto, wayse weli u baahanay markay dhaheen, waxa weeye waxay soo geliyaan isku qalmi la-aan, iskuma qalmaan. Fasqiga waxyaalaha keenoo kamid yahay labada qof iskuma qalmaan. Waa dee xanafiyadii aaminsanaa haweeneyda garoobka waa ismeherin kartaa kuwii dhahay wey. Calaa kulli taa masale gooni wey. Dalaaqu marka kuma imaada ilaa nikaax saxiixa mooyaane.
Saddex dalqadana loo tiriyaa. Waa furay, waa furay, waa furay, saddex dalqule. Saddexda dalaqa ayaa kugu furay, waad maqasheen, taas waa ogtiin. Saddexdaa dalaaqana kadib xaaraan bay ka noqonaysaa haweeneydii ninkeedii. Ama faskigu waa maxay? Waa kala bixin labadii qof isqabtay ee markii hore isku keenay nikaax faasid ah oo aan saxiix ahayn. Dalqana ma lahan nikaax sida furniinka maaha. Fasakhu dalaaq ma laha, waa dalqa igu harsanayd iyo laba igu harsanayd ma lahan. Mar hadduu dhaco waa ba xiriirkii ninka ay haweeneyda ka dhexeeyay waa go-ay, waa u dhamaatay, hadday isku cusub yihiin. Fasqigu naf ahaantiisa xuquuq kama imaato, amaa talaaqu xuquuq baa ka imaata. Tusaale oo kale, meherkii haweeneyda way leedahay, inkastoo aysa siin dee kuwa maanta nool. Ilahay waa idinku cadaabi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi xaqa siiya meherka. War meherka xaq weeye, aad ku xalaashatay farjiga. War si kasta iskugu dhaca, war si kasta isku xumeeya, war hadduu 10 shilin ahaayo, hadduu $10 ahaayo, hadduu $10,000 ahaayo, ayadaa iskale adeer macaan. Aabaheed ma lahan, hooyadeed ma lahan, ayadaa naf leh. Waa lagu kabay. Maalintaad guursanaysay kumaysa aqoon, waxaa tahay maysa garani, waa lagu kabayaa. Cabsida iyo dacfiga soo wajaha lagu kabay. Haggaad uga qaadanaysaa? Iimaanka Alla kaa qaadi, haggaad uga qaada? Iska sii adeer macaan. Haddaad ahana inaadeer waxaa iga cafintaana ku siinaya ama raadi, laakiin igu meera shiiko meeshaan ka keenaya ayadaa utahay, way ogtaan inaan siinayna meesha. Maxaa la yihahda macaan? War dadku marka Ilaahay ka cabsanaya oo diinta ay ku yaraatay iyo fahamka axkaamta wakaasaa saasay wax walba u sahlanaya. Marka waxaa batay furniinkii baa batay. Caawa furniin ka hadli maya, isaga gooni maa lagu hadlaya iyo sababihiisa. Waxaa batay haddii Alla kuuraya murankii ninkii iyo naagtii isqabay. Waxaa batay haweenkii soo dacwoonaya ku haya ninkaygii sidaasuu igu sameeyay ayaa batay. Ha, war iska daa kuwa diin yaqaanaa arrintaas samaynaya, iska daa qof, laakiin Alla kacabsigii baa ku wada yaraaday, ha, iyo tadayunkoodii baa yaraaday oo dacfi soo wajahay. Waa musiiba taas. Marka dalaaqa xuquuq badan baa ka imaanaysa. Haweeneydii markaa furtid meher bay kugu leedahay, wax la yidhaahdo mutcay kugu leedahay oo meherka u raacinaysay. Tusaale oo kale, meherkeedii $1,000 buu ahaa, $1,000 fartaad ka gelisa, markaasaad tiri boqolkaana waa suubis. Sharcigeenu sidaasu leeyahay, waa suubis. Suubisna way leedahay. War suubis meehe, keedii alla u waajib yeelay lama siinayo, lama siinayo, lama siinayo. Waa musiibo. Ilahay wuxuu leeyahay dalaaqeediina sii, suubisna ugu dar. Raganimadaadu Ilahay fiirinaya, raganimada qiimaheeda, laakiin raganimada qiimaheedii waa ku ciyaarna walaal. Xaqiiqada markay imaato, suubis Ilahay ugu taro, wamaticuhunna, wax ugu daro Ilahay leeyahay meherka, wax ugu dara. Waa miskiin. Hadday adduunyo kaloo cusub wajahaysaa markaad furtay oad ku ciyaartay, wax kab ku kab. Waa muhiim taasna nafteeda inaan ogaano. Nafaqadii oo kale, haweeneyda markaa furtay waa nafaqeyne. Ilahay ciddada ku jirto biilay kugu leedahay. Ha, cidda cidda wax cidda tirsi leeraa ka imaanaya, axkaam badan baa ka imaanaysa marka furninka imaado. Amaa faskigu soo ma ahan, waxaasoo dhan ma lahan, nafaqo kugu yeelan mayso, waa la kala carar wey. Hadda ma la kala fasakhay bes, midna halkaa aada, midna halkaa aswad, mashriq iyo maqrib ha loo kala cararo wey. Marka meelay ku kala duwan yihiin wey macnaha, saa u fahantid. Haddii uusa intaysa aqal gelin hadday isfasakhaan meher ma lahan, laakiin hadday intay isku markay aqal galeen hadday haddii Alla kuuran yahay isfasakheen aqalqalki kadib, meherka markaa way leedahay oo waa imaanaya. Taas waa muhiim tahay inaan ogaano. Xataa khalwada dhexdeeda ciddada xataa way leedahay, laakiin nafaqa ma lahan. Ciddada dhexdeeda nafaqa biil kuma lahan haweeneyda fasakhatay, soo ceshina ma lahan, leanna furniinka hadduu dalqadu harsan tahay wuu soo ceshan karaa soo maha? Saddex dalaaqaan dhaanay, hadduu furay laba dalqo dhimanta wuu soo ceshan karaa soo maha inta saddex u dhamaan? Ama faskigu soo ceshi ma lahan, waa khalaas, waxba lama soo ceshdo faskiga. Waxaa la yihahdaa faskiga nasabka waa ku sugnaanaya sida dalaaq oo kaleba. Waxaa la yihahdaa dalaaqu waa lafdi iyo erey iyo wax u dhigma oo ninka ka imaada, ikhtiyaarkiisa iyo raalli ahaanshihiisana ku imaada, laguma khasbo, xoog ku fur ma ahan furninku, saas weeye, ogow la soco. Amaa faskigu soo maahan, erey ooma baahna, waa ku fasakhay ooma baahna, erey ooma baahna, kelimad ooma baahna, loomana shardiyo ninku inuu raalli ka yahay iyo doonitaankiisa shardi maaha. Soo ma jeed? Isagoo xaaska iyadoo hadday ku sanifto, isagoo rabo oo jecelo ooyaya ay ugu jiidaysaa, raalli ahaanshihiisa looma shardiyo. Baynamaa furniinka ilaa xaggiisu ka imaanayaaye erey uu yahay, erey baa la rabaa. Furniinku waa erey, waa ku furay iyo wax lamid ah, waa iga furantahay iyo wuxuu u dhigma, ama qoraal ha ahaato ama wax kale ahaato.
Raalli ahaanshihiisa iyo asaga istikhyaarkiisa na waa inuu ku imaada. Soo ma aragti? Lama khasbi karo. Soo ma aragti? Amaa fasqiga erey ooma baahna, inuu afka dhaho ooma baahna ninka, inuu raalli ka noqdo oo istikhyaarkiisa ku dhahana ooma baahna. Ooma baahna. Marka macnaheedu waa maxay? Khasab baa halkaa ku jira. Marka ninkii markay haweeneydu kari weydo oo meel ka fariisato wey ka fasaqatay, isagoo raalli, isagoo raba, waa ku rabaa, waa ooyaya, bay ka fasaqan kartaa. Inuu raalli ka noqdo ooma baahna. Markay fasqiga joogto raalli inuu ay ka yahay ooma baahna. Sidaa darteed fasqiga halkaas uga duwan yahay. Marka wax walba oo maxkamaddu soo saarto oo xoog looga fasaqa ninka, looga furo, fasaq baa la yidhaha, furniin maaha. Lidalika Imam Shaafici wuxuu yidhi: kulamaa xukima fiihi bilfurqati walam yandiq biha azawj, wax walba oo ninkii iyo xaaskii isqabay lagu kala geeyo oo ninka aysa ka imaan arrintaasi, buu yidhi, walam yaridha uusa doonin, fa haadihi furqatun laa tusamaa talaaqan, buu leeyahy. Talaaq markaa ma noqoto, fasqi waaye. Markaas fasqiga macnaheedu waa maxay? Raalli ahaanshaha ninka looma shardiyo. Raalli ahaanshaha ninka looma shardiyo. Dalaaqa iyo furninku asbaabo tiro badan buu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu sabab la-aan yahayba, dalaaqa iyo furninku sabab la-aan yahay, oo wuxuu ku imaan kartaa ninkiibaaba nacayba xaaskan inuu nolosha la sii wado, wuu karaahaystay. Haddii su-aal lasii wadi, wuxuu yidhi: anigu maba rababa, waaba karaahaystay, wallahi wax kaloo dhibana iguma hayso, laakiin inaan lasii nooladaan nacay, buu yidhi. Dhib ma laha, waa furniin. Furniinka sabab tiro badanna waa, bilaa sababna wuu noqon karaa, taa la soco. Waa furniinka markay joogto. Amaa fasqiga soo maaha, fasqi markay imaato laabudda sabab waa inuu jiraa. Soo ma meelay kula duwan yahin Somalia fasqiga iyo talaaqa, laabudda sabab waa inuu jiraa. Islaanta markay ninka ka fasaqanayso sabab waa inay keentaa, wax sabab. Soo ma arag, wax waa inay ku diidan tahay ninkan. Sababaha keena waa noo imaan doontaa taas, laakiin sabab waa inuu jirtaa. Soo ma aragtid? Sababtaasoo jiritaankeeda waajib yeelaysa in haweeneydu fasakh ay xaq u yeelato ama loo baneeyaba. Ninka marka laga fasaqo soo ceshi ma lahan, islaantii ma soo ceshanayo. Hadda haddii laga faqsho xaaskii waa soo ceshada ma jirto. Furninka laakin wuu soo ceshan karaa, soo ma? Faska soo ceshi ma lahan, soo ceshi ma lahan. Sabr iyo iimaan Allaha kaa siiyo wey hadday kaa fasaqatay. Markay fasaqato kadib rajca ma lahan. Wax maaragtay haddii la kuran yahay dalaaqooyin ah, dalqadii koowaad iyo dalqa labaad iyo sida furninka oo la xisaabinayo uu leeyahayna ma lahan taas. Ninku marka awood oo ma laha inuu soo ceshado, soo ma aragtaan? Ilaa inuu marda intuu baryo mooyaane, khaala macaane, xaaladda iga xumaatay, hadda aan meher cusub iyo heshiis cusub, markaas waa marka caada isu guursanaysaa markaa. Hadday kala fasaqatay soo ceshe, rajca ma lahan soo fasaqa. Laakiin haddaad dib u heshiisaan oo ku baryo aad ka yeeshid, waa nikaax cusub iyo meher cusub iyo aroos cusub iyo hawlo cusub oo kale way markaas. La soco. Ama talaaqa markuu furo, haddii dalqada wuxuu harsiin soo ceshan karaa, waa xaaskiisii, maadaama ciddada ku jirto. Leanna ciddada inta ku jirto waa nafaqay leedahay, baynamaa fasqiga inta ciddada ku jirta aysan lahayn nafaqo iyo maaragtay biil toona. Fasqiga markuu dhaco intaysa aqal gelin ka hor, haweeneyda wax meher ah oo ay leedahay ma laha, waana sida furniinka o kale, halka way iska mid yihiin. Amaa talaaqa haddii ay isguursadaan, soo ma aragtaan, way isguursadeen, isku ma aqal gelin, waxaa markaa u waajib noqonaya meherkii loo magacaabay niskiis. Tusaale kale $1000, $500 bay markaa leedahay. Ama faski hadda intaan la aqal gelin hadduu dhaco, waxaa ma laha, walow 100 meheraa la magacaabo, waxaa ma laha. Laakiin meherka marka dalaaq timaado nis bay leedahay, $500 bay leedahay, yani intii lagu mehersaday niskeeda bay leedahay. Taasi la soco. Waa waxay ku kala duwan yihiin fasqiga iyo talaaqa. Marka halkaa waxaa ka ogaatay dalaaqa ninka gacantiisa ku jirtaa, wuxuuna ku dhici karaa erey ama lafdi ama qoraal ama wax u dhigma. Raalli ahaanshihiisa iyo doonitaankiisana baa la rabaa. Soo ma aragtaan? Furitaanka sabab uu yeelan karaa, sabab la-aanna uu noqon karaa. Amaa fasqigu soo ma ahan, ninka raalli ahaanshihiisana lama shardiyo, sabab inuu leeyahayna waa la rabaa, sabab waa inuu keenaa.
Leanna laba qof baa la kala fujinayaa. Taasi horta waa meel dhigtaan. Fasqiga marka dumarka xaggiisu xigaa. Marka qayb kaloo waxaa la yidhahda jirta khulci la yihahdo, asna dumarka xaggiisa xigta. Soo maaragta? Adigu waxaad maqashee ninkaa wax fura oo talaaqa sax, ninkaa talaaq gacanta ugu jirto asagaa iska leh. Laba kaloo waxaa la yidhahdo oo sharcigu amray oo fasqigan aan tilmaamayno iyo khulci oo asagana dib mar kale oga hadli doono waqti kale. Labadaasba haweeneyda xaqa u leh oo dalban karta. Ninkii iyo xaaskii waa wada noolaayeen, way saniftay, mana rabto sababahaan imaan doona dartiis. Maxkamaday tagtay, waxay tii ninkaa ma rabo. Ninkii baa loo yeeray, sababihii baa laga helay. Ninka xaakimka ayaa ku dhawaaqaya in laga fasakhay. Soo ma aragtaan? Maxkamadii ama wixii u dhegmay ama sharciga amarkiisa ama fatwo soo baxday kala saaraysa markaas. Soo ma aragtay? Farqigaasaan udhexeeya. Idan haweeneyda marka iyo hala yaabanina haweenyo, adinkuna waxaad fahantaan maantao dhan ha ku haynina ninkaa furninka gacanta ugu jirtaa, ha ku haynina. Adinkana fasqiyo khulci baa gacanta idinkugu jira. Ilahay sud idiin samey, soo ma aragtaan? Furniin furniin bas baa adinku ku wareegeysaan. Faski iyo khulci baad leedaha adna. Khulciguna waa wax axkaam gooniya oo ka duwan, isagana hameen kala ka hadlaya. Khulcigu waa iska siibid wey. Ninkii kula noolaa soo ilahay dharka labada isqaba soo dhar suma ahayn. Ilahay siduu oo dhahay tabaaraka wa tacaala. Mar khalci marka adoo dharka iska siibay waay, iska bixisay, waa iskaga tagtay. Meesha jujuub iyo xoog iyo kufuri maya iyo ku dhaqi maya iyo meel aadi maysid waxa la yihahda ma jiraan armacaa meesha. Ilaahay wuxuu ku yidhi fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Si wanaagsan u hayso, si wanaagsan u sii daa. Adi maada gadan, adi maada abuuran, adi maada soo korsan, adi maada dhalan, maada dhalin, adiga lacag kale maada bixin. Ma ku furayo mana ku dhaqayo. Maxaa la dhaha? Xagee ka shaqaysaa? Xagee ka shaqaysaa? Wallahi maxkamada iyo hawlo badan hadday jiri lahaayeen, waliba meelaha culummadu waa dayaceen. Hadday jiri lahaayeen nin badan kuma dhiiradeen, wallahi baana ku dhigayna ku dhaqay. Indhihiisoo shan ah ayaa loogu jiidaya. Soo ma waa dalban karta, xaq bay u leedahay. Fasqiga iyo khulciga haweenka gacanta ugu jirta. Iyadoo sunna waxay ku leedahay inaad macana lacagtaasaan ku siinaya, iga tag. Khulci waay, lacagtaas qaado, meherkii baan kuusoo celinaya, iga tag, adduunkaaba kuu saneefaya, god alla kaa tuuriye, musiibad qabtaa colol kuu siiyo. Hadday ku tiraahdo xaq bay u leedahay, sharciga u siiyey. Meesha ma jirto weligay ku furi mayo, cirka u bod ama dhulka u bod, wax la yidhaha ma jirto adeer macana kabaya. Adig marka xaqa sharciga baro, meelahaas ka wareego, meelaha balanbalayn ku hayn, sharcigaa ku difaaca, xuquuqdan ku siiye, baro bas. Intaasaa lagaga rabaa. Waa la tartamaysaa ninkan ardaalka, ninkan waa iska celinaysaa ninkan haddii alla kuran yahay xaq. Waryaa, haddaada xaqa kasoo bixin agoo fasqiga khulci baa jira. Wallahi bilahi indhahooda shan ah ayaa layga kaa furayaa dheh. Diinta ay banaysay dheh, shuruudihiisa wax u bar bar hadduu saas u aqoon ma jirto. Wax la yihahda anaa iska kaale, anaa iska kaale wax la yihahda ma jirto. Kuna furi mayo, kuna dhaqi mayo, meesha rabtid u bod, waxa la yihahda ma shaqayso. Okay, inta aan kasoo gudbo. Fasaqa maxaa sababi kara? Fasaqa waxa la yidhaahdo maxaa sababi kara? Fasaqa sababihiisa waxaa ka mid ah in ceeb labada qof mid ka mid ah lagu arko. Ceebtaasoo diidaysa in raaxadii qoysnimada ay sii socoto, ama ceeb keenaysa kala did, in la kala dido baa sababihiisa ka mid ah. Tusaale, weliba ceebtaasoo marka hore aan lasku caddayn. Walidaalika mar kasta waxaan leeyahay, markaa isguursanaysaa nin walba, war ninka meeshaad ku fiican tahayna gabar yaa sheeg, war adigu meeshaad ku fiican tahay sheeg, meeshaad ku xun tahay ceebahaada sheeg. Haddii lagugu qaatana ahlan wasahlan, haddii lagugu qaato adeeg ahlan wasahlan, laakiin wax laysku qariyo ma ahan. Gabadhii ninkii bay guursatay, kadib waxay aragtay ninkii oo barida iyo meelahan aan la arag iyo lugahan gubanba oo aan loo bahal ah, meelahanba lafuu jajaban yihin oo aan dee loo dulqaadan karin. Maxkamadii teeda fasaq waa xaq way leedahay, waa adii qarisay waay waryaa, marka hore imaada sheegay. Waa ceeb marka diidaysa inay sii wada noolaadaan ama inay kala didaan keenaysa. Soo ma aragtaan? Waa halis. Marka sharciga qof wax cidna lagu khasbaya ma jirto. Sharciga wax waadixa oo cadgal, wax cad oo markay wixii si cad oga baxa, meermeeris iyo muuq muuq iyo isku qarin iyo khiyaano iyo hoosaasin iyo hoosgelin iyo ku cabayn iyo ma jirto waxaas.
Sababka haddii la helo, xaq bay u leedahay in ay guurkii meherka dib uga noqoto. Ama waxaa keeni kara sabab, waxaa keeni kara ninkiibaa biilkiibuu gabay. Sababaha ay haweeneyda fask ku dhegaysta nimayo, gabdhaho dhegeysta, u sheega nimankii. Waa wax xaq u leedaha dalban karto hadday iyado u dulqaadan karto, dhahayso intaa biila noo awoodina si ama waagaad xeltid wax heshid meelahaas kalaan iska luflufanayaaye, maxaaji biilka noo keen. Adigu haddaad dantaadii xaqaadi ka tanaasusa, aday kuu taal. Lakin hadda waxaan ka hadlayna waxaad xaq u leedahay. Hadduu biilka ku siin waayo, maxkamadda tag, fasakh baad xaq u leedahay inaad iska fasakhdid. Fasakhiibu waay, yani haddii la guuraya nafaqadiibu waay, xaajaadkaadii iyo danahaadiibuu oofin kari waaye, oo cunto leh oo xirasho leh wax iyo wixii la midka. Soo ma aragtaan? Waa waxyaalaha fasakha keena wey. Idan haweeneyda xaq waxay u leedahay markaas inay fasakhato ayay xaq u leedahay. Marka arrinkaa lasoo sugo oo ninkii maxkamadaha ama makhraatigii waxaasoo dhan la helo, waa inay soo fasakhataa. Ninkaasi ma biisho naagti, islaantii ma biilo, waa dayacay. War qaarkood iyagoo lacagti haya way hayaan, bayse dhadhansiinayn xasadnimo daraaddeed iyo iyada ku xumayn, iyadoo haya, iyagoo haya waay. Walidaalika waagii hore maxkamadda islam markay jirto, haddii ninka xoola hayo, maxkamaddaa go-aaminaysa. Waxaa la leeyahay, waryaa, maalintii intaa waa inaa siisaa. Yaa islaam aw islaamkan dayacan dee. Islaam waxay ku heleen Yurub joogo oo Yurub iyo America iska joogo, gaaladaas aan biil iyo haween aan fakaba aqoon ama aqoon ba aan fahmaynba, oo islaantuna gees ka shaqaysato, ninkuna gees ka shaqaysto, ayay intay iskaga heleen ayay waxay dhaheen ku biili maya, ku qabaya. Gaalada marka ayaga biil kaaga qaadi mayaan xaaska, waxay ku leeyihin shaqayso ama annaga cayr ku siinayna. Habeenkiinuu kuusoo xaluulaya intuu kuu beer jilecsanaado, adna waa iskaa weynaya tahay, xaaji soo gala, carruurta hooyada aabahood baa tahay, sheekaygaas ku. Laakiin waaga maxkamadda islaamku jirto, dowlad islaam, sheekadaa ma jirtin, ma jirin. Waryaa, halkaa biilka dhig way. Haddaada biil u hayn, iska sii daa, haddaysa ayadu kugu qanacsan kugu sabrayn, haddaysa ayadu kugu sabrayn. Qayb waa qaybtaas. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa ka mid ah nikaaxa waxyaalaha keeni kara faskiga, waxaa ka mid ah in nikaax baatila uu markii hore ahaa kan. Tusaale oo kale, guur bilaa makhraati ah inuu ahaa oo kale, oo ka dhacay ama uu isku meheriyey nin wadaad oo jaahil ah, ama maxaarimtiisiibuu guursaday asagoon ogeyn, gabaraysa naas wada nuugeen ayuu guursaday. Kadib waxaa soo caddaatay inay walaala naaska ku yihiin oo naas wada nuugeen. Waa la kala eriyaya markaa, faski waa imaanaya markaas mubaasharatan, si toosa, xataa maxkamad markaa looma baahna. Waa waxyaalaha keeno wey. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah labadii qof mid baa soo islaamay. Tusaale oo kale, mid baa islaamay, kii kaloo islaamka soo gal buu yidhi, wuu diiday. Marka waxyaalaha faskiga keeni kara waay. Gabadhii baa soo islaamtay, ninkeediina diintii kiristaanka ama diintii gaalada ayuu ku haray. Wuxuu yidhi, anu geli maya diinta islaamka. Waxaa weeye faski baa imaan kara. Haweeneydu hadday diiddo iyadu, oo ninkiibaa soo islaamay oo haweeneydiibaa isgaalnimadii ku hartay, ma soo islaamin, inuu ina yani haweeneydii baa soo islaamtay, ninkiibaa gaalnimada ku haray, isagiina waa diiday, itifaaq way inay dalban karto faski wax la yidhahdo. Amaa ninkiibaa haddii aan la kuran yahay arrintaa ku dhacda asna oo yani soo islaamay, islaantiina gaaladnimada ku hartay, way soo islaami kari weyday, way diiday, sida culamadu u badan yihiin asaga faski buu leeyahay markaas. Yani qof baa diinta islamka soo qofnay, diintii kale ku haray, waa macnaha saas wey. Waa muhiim taasi inaa ogaado waxyaalaha keena way macnaha faskiga. Waxyaalaha faskiga keena waxaa ka mid ah, gaar ahaan xanafiyada markay imaato, fiqiga xanafiga, labadii qof mid ka mid a ayaa waagii la guuriyay wuuqaan ilmo yar u ahaa. Tusaale oo kale, gabadha yarta iyadoo 5 jira ama 6 jira ayaa nin la siiyey oo loo meheriyey, waa loo meheriyey. Waa sharci, waa soconaya, waa wax sharciga taas. Laakiin markii qaan gaarto baa la weydiinayaa, kana waa hore lagu siiyey, ma la noolaan mise maya? Hadday tiraa warawaan qaangara hadda, istikhyaar anaa le, iga fasakh waxa, way fasakhanaysaa. Wuu qaan gaartay, soo ma? Xaq bay u leedahay inaad juujuu ma jirto, sharcigana juujuu ma lahan meesha. Waagi hore iyadoo yaraanaysa waa la weydiinaya hadhow, ma xaq ma rabtaa ninkaanaa lagu siiyey inaan la noolaati, kanaa lagu siiyey? Hadday tirada haa, fa ahlan wasahlan. Hadday tirada mayana, waa fasakmay, ayadaa fasakh, saas ku fasakday, waa laga fasakhay marka. Taasna waa muhiim. Xanafiyadu siday qabto wey, waana qowl saxa weeye dee, qowl saxa weeye ila saxiixsan aniga. Tusaale oo kale, xanafiyado kale markaynu imaano, wiilkii wuxuu odaygii wuxuu u guuriyey wiilkiisii oo waalan. Kadib iyaan dambaa caqligii waa usoo noqdo, waalida Ilaahay ka qaaday.
Kadib waxaa la yidhi gabadhaana lagu siiyey waagaa saas ahayde, ma rabtaa? Mayu dhihi karaa, haana u dhihi karaa. Cagsiga gabadhan waa sidoo kale. Taasna waxyaalaha fasqiga keenay ka mid tahay, raalli ahaansha way mogta. Waxyaalaha fasqiga keen waxaa ka mid ah labadii qofba diintay ka baxeenba, haweeneydii ninkii muslimka isqabay diintayba ka baxeenba, ama mid ka mid ah ka baxayba, fasakhi waa imaanaya markaas. Waa sababaha keena fasaqa. Haddii ay diinka baxaan ay imaatay intaysa yani aqal gelin, nikaaxii ay isguursadeen waa baaba-ay. Culummada say isku raacsan yihiin, eber wey, ha finish. Ha haddii laakiin markay aqal galeen oo ay wada noolaayeen kadib ay diintii ka baxeen, waa la kala geynayaa. Ha nikaaxana wuxuu dhammaanaya markii ciddadu dhammaato, waa markay aqalgal kadib ay diinta ka baxeen. Haddii aqalgalka ka hor diinta ka baxeen, finish waye, waa ku kala kaca wey meeshaas. Laakiin markay ayagoo muslima wax dhalay oo isla noolaa baa bay diinta ka baxeen, ha ama mid ka mid ah ka baxay, ciddadii haweeneyda waxay dhammaanaysaa, yani nikaax wuxuu dhammaanaya inta ciddadu jirto ayuu dhammaanaya, yani ayuu jiraya nikaaxu. Haddii ninki macnaa haweeneyda muslimad waaye, ninkeedii baa gaaloobay, tusaale, Ilahay naga wada ilaaliya, nin Soomaali kaba soo qaato, Soomaaliya Yurub kula deganaa ayaa gaaloobay, diinta kiristaanku qaatay, waaba gaaloobayba. Waad waanaysa, nag diid, maxaa samaynaysaa? Waana nin laba ku labaad isu dhasheen, waa wada noolaydeen. Hadduu diido oo soo noq diintii kusoo noqon waayo, ciddaad tirsanaysaa ciddo. Su-aashaasna in badan gabdhaha igu socoliya qaarkood oo waxaan umalaynaya Australia inay ahayd. Gabadha waxay tiri ninkaygii diintu ka baxayba, ehelkii dadkii dhan oo ogyihin, alcoholistu noqday, kiniisadu galay, rabbi iyo diinta iyo si rabo caaya, wuxuu rabo sameeya, iga tag, islaamnimadu ka tegay, leanna islaamnimada ma garanaya wax looga baxo, jaahil ma haye. Okay, saa hadday tahay oo ninkii diintii ka baxay islaamka ama wax diintii ka saaraya uu sameeya ama ku hadlay, goortaad ka fasakhanaysid ama aad kala tegaysaan waa marka ciddadaa tirsanaysaa. Haddaad dhiig caado ay kaa imaato, saddex caado waa inaad ka qubaysataa. Saddex caado markaad ka qubaysatid, ninkaa waxba iskuma haysaa, finish, magaalada kala galab. Hadduu kadib soo noqdo oo soo islaamo, waa guur kale iyo hawshiish kale iyo baryo kale way. Haddaa caada aysa kugu dhicinna, 3 bilood waa inaad tirsataa. 3 bilood markay dhammaato ayaa ciddadii ku dhammaatay, ninkaas iyo xiriirkii guurahaan kala dhexeeya diinta ka baxayna khalaas, waa idin kala dhamaatay. Taasna waa qodob oo meel dhigo. Meelo badan Yurub baa laga soo sheegaya hawlahaas, nasal Allah alcaafiya. Aan baraarujin yar ku daro. Baraarujinta yar waxa weeye waxyaalaha hadda aan soo sheegnay ee keeni kara inay gabadhu fasakhato. Tusaale oo kale ceebta waxaa ka mid a ceebta, yacni haddii aan la ku ron yahay, ninkiibaa gogosha gabay, gogoshiibuu gabay, waa gabagabaynaya insha Allah, gogoshiibuu gabay, waxba ma wato, ama bahalkiisa o dhan waa xiran yahayba, ama baras buu qabaa, baras cudur buuba qabaa, baras, ama wuu waalan yahayba. Waxyaalahaas waa waxa fasakha keena waay mogta. Arrimahaas oo dhan oo ceebta ah, waxyaalaha noocaasa haweeney xaq bay u yeelan kartaa inay kaga fasakhodo, waa xaq bay ugu yeelato, soo ma? Taasi markay dhacdo oo imaato, baraarujin baan rabaa inaan kuu sheego. Marka faskiga noocaasa laabudda maxkamad ama maxkamad wax u dhigma waa inaad ka imaadaa. Waa ceebta markay tahay, markay gabadhu leedahay ninkayga sariirtu gabay, ninkayga haddii aan la kuranay wax ma haysto, yani hawsha sariirta, ninkayga baras buu qabaa, ninkayga haddii aan la kuran yahay waxaan ku arkay meelo dhan uu ka gubto calooshiisa o dhan, anaaba ka cabsadaba. Yani ceebaha nooca hadday aragto, laabudda fasqigan maxkamad iyo qaadi ama iyo wixii u dhigma markas iyo Yurub meelaha laga isticmaalo waa inay kasoo baxdaa. Taas waa muhiim. Ama meelahii kale aan soo sheegnay sida nafaqada iyo waxyaalaha namidka ah, ama yani haddii la kuniyaa ninkii oo gabaray nuugmada walaala ku yihiin asagoon ogeyn guursaday, waxyaalahaas noocaasa, maxkamad ooma baahna markaas, automatic bay u fasakmayaan markaas. Taasna waa muhiim inaynu ogaano, taasna inaynu ogaano waa muhiim. Waxaa soo harta haddii la kala fasakho, carruur baa meesha imaanaysa, waa meesha ugu dambaysa. Carruurta hooyadaa iskale xanaanadooda. Haddii wax maanic oo markaa hor istaagaya ama u diiday inay xanaanayso uusan jirin, yani se inay waalatay oo kale ama waxyaala lamidka ah, ama yani xanaano ayaa iska leh, ama ha la furo ama ha dalaaqato ama ha khulcido, carruurta ayadaa iska leh, ayadaa xanaanaysanaysa. Hay meherkii soo maa, meherkii faskiga intaan la aqal gelin ma lahan. Haddii la aqal galana niskii meherkay leedahay.
Waxyaalaha kale rabna inaan ku daro waa maxay? Imise ku ciddo tirsa hadday fasakhato waa imise ciddo? Culummaa isku khilaafeen, laakiin sida saxdaa ciddada meesha ugu dhamayska tiran ee furniinka caadiga loo ciddo tirsado oo ciddo tirsado kadib markaas waa madax banaanta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxa weye, niman yahow, haweenkiina ha ku khasbanina in ay maxkamad iyo wadaad soo wacdo oo ay idinka dacwoto. Wadaad aysa aqoon, weligeedna aysa arag, adigoo sariirta la deganaa oo ninkeedii ah, inay kaa dacwoto, raganimadaada yaysa kusin inaadan macaan. War gabdhihiina u ilaaliya nafaqada oo biilka u ilaaliya oo ixsaan u sameeya oo carruurta ha ku dayacinina oo ha khasbinina inay maxkamad tagto ama wadaad wacdo, ha khasbinina. Inta badan haweenka dhibkaa lagu haya ee sheeganaya waa ku saxaysan yihiin, wax naadira mooyaane. Qaarkood waa laga yaabaa in ay ka badbadiyeen ama waxyaala kale is jirin. Walaale, ninka haddaa adugu nacday cidna kugu khasbi mayso, laa aabbaha baan kugu khasbi karin, laa adeerka, laa awowga, walaa walaalka. Lidaalika haweenaydii Thaabit Nebi Maxamed bay u timid oo waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, in islaamnimada dhexdeeda aan gaalnimo ku dhacaan ka cabsanaya. Suu yidhi Nebi Maxamed, oo maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, Thaabit waa karaahaystay. Hadda Thaabit ma taqaanaan, nin Soomaaliyeed oo urdudufa maaha, waa nin saxaabi ah oo afhayeenkii rasuulka waaye. Ma ahan mid sakaraada Soomaaliya, ma aha, waa afhayeenkii rasuulka. Nebi Maxamed markay wafti u imaado ninkii u hadli jiray wey, oo fasaaxada badnaa oo gabayga badnaa oo khudbada badnaa, waa ninkii Nebi Maxamed u hadli jiray markay wafdi u imaado, sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaa waxay tiri Nebi Maxamed waa karahaysay, waaba iga hor imaadayba, waaba sanifayba. Guriga markuu soo galay celiya wejiga mooga tuftaa ayaa qabataa. Markuu sii baxo Ilaahay ma soo celiyo inaad dhahaa cabsadaa bay tiri, inaad dembiga gaalnimo ku dhacaan ka cabsan rasuulka Ilaahay oo maxaa ku dhacay, maxaad ku waxay tiri, diin iyo akhlaaq toona ku ceebayn mayo. Waxa aan maanta leeyahay waa diin xun yahay, waa akhlaaq xun yahay ma jirto, ee waa karahaystay Nebi Maxamedow, guurkiisa dembi inuu ii soo jiido ayaan ka cabsanaya, ninkaana kala furdaami. Wuxuu nabigu yidhi, beertiisi waagii meherka kuu shiiyey ma u celinaysaa? Beertay tiri ma ahee, boqolaal baan ugu daraya. U celi buu yidhi. Sidii bay uga fasaqtay, siday uga tagtay. Hadda waa nin saxaabiya, waa diin kuma ceebayn, akhlaaq. Adigu akhlaaqdii waa ka fasahaadeen ragyo, diin la-aanna waa idinku dhacday, balaaye masiibaa idin haleeshay. Alla saaxiibka wuxuu leeyahay waa daragtay, maa daragay, maa balaaye ka rajeynay. Bal u fiirsadaate, war wadda akhlaaq xumaad ku haysaan, waad dulminaysaan, waad bahdilaysaan, ciil baad badaysaa, carruurtaad ku dacay, biil ma jiro adigoo haya, adigoo waad kala ayaga baad kala qaranaysaa, ayaga baad isku diraysaa. Waxaasoo dhan waa xaaraam. Haweeneyda khulciya waxa inay dalbato. Marka muhiimadda waxa weeyaan aan leeyahay, niman iyo ixsaan u sameeya, ha cadaaladna sameeya, ha kasbin, hana ka shaqayn gabadhaada ama xaaskaada inay timaado maxkamad, mid gaala iyo mid muslim waxay doontaa noqoto, inay u dacwoto oo adiga ay dacwo kaa tahay, adiga ay dacwo kaa tahay. Ya subxaan Allah.
Mid baa jirta.
Ikaadi, mid ay adiga dacwo kaa tahay, waa ninkeedii dacwo ka tahay. Acuudu billah. Ilaali, ilaali. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego culimada Soomaaliyeed, meeshaasi waa ku fashilan yihiin, Ilaah baan ku dhaartay, gaar ahaan kuwa waaweyn. Sababtu waa maxay? Warnimayo culimo Soomaaliyeed, dowlad ma jirto Islaam, maxkamad Islaam ma jirto. Dadka Yurub iyo America iyo Australia iyo Africa ku wada nool yihiin, saaska isku wada haystaan, bulshadiina kama warqabtaan maya? War maxkamad oo kale xataa ma u samaysan adinka, oo sheikh hebel oo halkaa fadhiyo, sheikh weyn Soomaaliyeeda, magaalo hebel iyo dal hebel nin haw joogo, islaantii ninkii isqabsada asaga ha dhex tago, hawlihii iyo warka ha usoo gudbiyo. Fasaq miya noqon kartaa? Ma noqon karto. War dadkaa laga warqaba. War wadaadka mu'tamar keliya looga wacanaa keliya, digib digigib digigib, mu'tamarka Sweden baa u socda. Mu'tamar ummaddan dhibaatada haysta wax keliga wax ka tari mayo. Maxkamada sameeya oo wakiilla sameeya oo masiiba ummadda haysata, Ilaah baan ku dhaartay, saasay isu wada haystaan oo qoyskiibaa dhibaata ka taagan, sameeya wax. Wallahi cilad waay. Mu'tamarku marka soo qodan danihiisu qabsanaya. Marka waxaynu noqonay haddaynu culamada qol gooniya inaan isku xirno, bulshada aan ka warqabina. Ha, wallahi barnaamijka markaa bila waaba yaabayba dadkan dhibaatada kala haysata raggan iyo dumarka isqaba. Waxaa la rabaa Yurub iyo America meel kasta jooga, waxaa la rabaa wadaad, tusaale oo kale, wadaadku wuxuu joogaa Nairobi ama wuxuu joogaa South Africa ama wuxuu joogaa Sacuudiga ama wuxuu joogaa Maraykan ama wuxuu joogaa Ingiriiska, ha sameeya maxkamad dalka uu ku nool yahay ama Yurubta dalka uu kaga nool yahay aqoonsan oo shahaado kaga sameeyo oo howlo kaga sameeyo. Kadibna dal kasta oo Yurub iyo Maraykan nin iyo maaragtay markas ha u xil saarto, arrintaas halka iga soo gaartay, u tago, soo fiiriya xalkeeda iyo hawleeda. Kadib waxaas qaadi adigu noqo. Dowlad ma jirta, isagu maysa dowlad xagay joogta dowladdu? Maraykan baa ku nool. Maraykanna ma yaqaan islaan la biilay, waxaas wada shaqaystu leeyahay, xaaraan yahay iscaysada, waxaa dan xaqi waxaa ma yaqaan isaga.
Inaad samaysaan baa la rabaa marka. Taas waa muhiim ogsini, taas waa muhiim inaan dhiso. Wadaadada waa in la gaarsiiya arrintaa. Wadaadadu bulshadiina ka warqaba, haweenka masaakiinta la dhibaya ka warqaba, ogaada. Wallahi o bilaahi dhibaataa lagu hayaaye, ogaada, maxkamadan u sameeya. Hadda dalkani Kenya wuxuu leeyahay qaadi buu leeyahay, qaadi islaami uu leeyahay, dowladda Kenya aqoonsan tahay, oo waraaqdiisa Uhuru Kenyatta xataa kama hor imaan karo, oo dowladdu aqoonsan, muslimiintu leeyihin. Tuulo kasta, magaalo kasta, gobol kasta xafiis baa uga furan. Ha qaadi weyno guuda oo Mombaasa fadhiyuu leeyahay, awood leh, sharci leh. Bal ninka hadduu Kenyaan yahay oo sharci Kenyaan leeyahay, dal kale ama wadamada kale dunida uu ku nool yahay, haweeneyda halkaa ku noosha dhib iyo maaragtay rafaad u geysto, qaadigu waraaqu saraya, waa lasoo xiraya, macnaha awooduu leeyahay. Saasoo kale sameeya niman yaho, wadamada Yurub ka sameeya, wadamada Afrikada kale ka sameeya, Maraykan ka sameeya. Wadaadadan laadaya maraakiista mutamar keliya dadkaa kuwa wareerina, kuwa haraadka hayaan waxba ka tarayn oo keliya. Soomaaliya ka daran masiib o dhan baa taagan. Ilmaada rayaalo, Ilaahay ka cabsado, masaakiinta u gargaaro, kala xal, kala furdaamiyo, axkaamta sharciga fuliyo. Taas waa idinku baraarujinaya. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka hadlo waxa weeye Maraykan ragga markay waxaa jirta dhaqan xun oo liita. Gabdho, Ilahay ka cabsada. Kuwa laqa waxaa arkaysaa niman shukaansanaya. Barnaamij gooni uga hadli doona way. Wallahi oo billahi waxaan liisha sheegay barnaamij googlaha laga isticmaalayo, call oo 20 qof soo gasho, nimanka Maraykan taraaga wada, Maraykan, ragga Maraykan kaaray qabaan baa umalaya intooda badan taraaga wada. Islaamaha waxay ka daba qaataan la qabo oo koolkaasay iskugu imaadaano, halkaasay xumaanta ka sameeyaano, nimankooda ku diraano, balaayay ka sheekeeyaano, xaaraan bay ka sheekeeyaano, fuxshi bay ka sheekeeyaan. Barnaamijka isagoo cod iyo suura gooni baa uga hadli doonaa, lakin waa baraarujin. Masiibo badan baa jirta bulshadeena. Marka Ilaahay tabaaraka watacala laga cabsado, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.